Shabaab iyo khawaarijtu waa shayaaiin, shaytaanna waa la dhagax tuuraa. Marka qof kasta oo dhagax haysta waxaan ugu baaqaa inay qof ay dhagaxeeda ku tuurto. Guud ahaan mandiqada aan hadda aan mas-uuliyadda ka ahay inta gobolka Hiiraan ah, waxaan leeyahay inay furmaha ay soo buuxiyaan. Shabaab meel kasta oo laga xoreeyey inay barwaaqo noqoto, roob ka daay, marka iyadoo xabaddu socoto roobku imaanay. Sharaf weyn inoo tahay inaan halkan joogno oo meel ka mid ah goobaha diyaargarowga ugu dambeeya looga jiro. Runtii maalmahanba waxaan wadnay dagaal ama halgan aan ugu magac darnay dib curasho, kaas oo wejigiisii labaad gobolka Hiiraan aan rajaynayno in maalmaha soo socda looga xoreeyo guud ahaan khawaarijta gafuur xun tahay Al-Shabaab. Runtii dagaalada maalmadan socday wuxuu ahay qaybna waxaa lagu sii caabinayay canaasiirta sida ay dhaqdhaqaaq ay ka wadaan gudaha inta udhexaysa webiga iyo dhagaxa. Dhinacna waa diyaargarow baan ka wadnay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo in insha Allahu tacaala dharbaaxyada waxayna weligood ayna kasoo waaqsi doonaan ay ku dhici doonaan. Kadib guud ahaan aan ka xorey doono gobolka Hiiraan, kadibna aan gudbi doono Soomaaliya. Runtii halganka wejigii hore iyo wejigan waxaa u dhexeeyo waxyaaba badanaa u dhexeeyo. Waxyaabaha kowka ah waxaa ka mid ah sida uu ku bilowday halgankii hore, si yacni dad tiro yar oo ay bilaabeen ahay, waxaa meelo kala duwan oo baaxad weyn ay haysteen Shabaabku. Markaas qaabka yacni loola diriraya waxaa ahayd qaab adag. Hadda laakiin resourciga ama khayraadka dad aan haysano waxaa ka mid ah in dadku ay ku baraarugsan yihiin dhagaraha khawaarijta. Just dadku hadda noogama baahno in lagu baraarujiyo inay nimankaani cadow yani argagixisaa oo arxan daran ay yihiin. Bedelkeeda waxay diyaar u yihiin howlgal, iyagaa dadka dhiirigeliya. Marka meeshii dagaalkii hore laga yani ayaga laga dhiirigelinaya ama ayaga laga abaabulaya, iyagaa dowladda iyo yani cid kasta oo ay support ka helaan ku dhiirigeliyo inay garab siiso. Marka wuxuu uga bedelan yahay, wax badan uga bedelan yahay, waana ka fudud yahay sidii hore. Waxaas waxba kama jiraan waaye. Dadka dhulka aan anagu xukunno zakwaad lagama qaado. Waxyaabaha ay ku tilmaamaan, tusaale loor badan oo qof baxay in sabuulkiina la canshuuro, balkiina la canshuuro, beertiina la canshuuro, waxyaabaha oo xoolahoo kale iyo khayraadka dadku leeyihiin oo dhan qaabka ay ku sameeyaan, yani wax baadaha la dhihi karaa. Innagu waxaad ogtahay Shabaab meel kasta oo laga xoreeyey inay barwaaqo noqoto, roob ka daay, marka iyadoo xabaddu socoto roobku imaanay. Marka taasaa u daliila inay nimankaas ay yihiin niman xun oo yani ummaddan inay yani meel ka mida waddanka Soomaaliya ay joogaan ay xaaraanta. Goobihii laga xoreeyeyna sidaas sida lamida horumaraa ka socdo, adeegyadii yani oo asaasiga ka socdo, waxbarashadii ka socoto, caafimaadka ka socdo, biyihii macaanaya ka socdo, wax kasto adeegii dowladnimada ayaa u dhowaaday goob kasta oo laga xoreeyey. Marka farqiga u dhexeeya waxa waaye waa mugdi iyo iftiin waaye. Meelaha ay haystaan iyo meesha joogaan waa mugdi, meelaha yani laga xoreeyana waa iftiina ka jiro, iftiin dowladnimo, iftiin xorriyadeed, iftiin waa dhinac kasta. Sidaa og tahay Shabaabka xuduud iyo khawaarijta xuduud ma laha, marka inaguna xuduud ma lihin. Way dhici kartaa in dhinac laga wado, laakiin meel noo ah yani naga caagan oo aan Shabaabka ugu soo laabina ma jirto. Qori isku dhiib waaye, deegaanba deegaan u dhiibaa. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya oo dhan ilaa laga waayaan dagaalkaas wuu soconaya. Runtii dadka deegaanada Shabaabka jooga waa labo oo khawaarijta ay joogaan, yani deegaanada dadka jooga waa labo. Qayb waa qayb ka jecel qalbiga oo la shaqaysa, jecelna inay sii haystaan. Qaybna waa qayb yani ay ku habsadeen oo adcaful iimaan joogo oo qalbiga ka neceb, oo haddii yani gulufka iyo yani xoreyntu ay gaarto durbaba la falgelaayo inay ciidamada walaalahooda oo ugu yimiday howlgalka ay la falgelayo. Waxaan leenahay kuwa oo la falgelayaan iyo dadka yani deegaanka oo wanaagsan oo qalbiyada wanaagsan lena, gacmo furan dowladooda iyo nidaamkooda iyo ciidamadooda iyo ha ku soo dhaweeyaan iyo mujaahidiintooda. Dabcan kuwa kalena iyagaaba iska raaci doonan, ka hari doonin. Marka waa la kala faslimi doonaa oo waa la kala bixi doonaa. Marka qaybna iyagay raaci doontaa insha Allahu tacaala. Qaybtii hartaana idaarada dowladnimada iyo adeega dowladnimada iyo xasiloonida iyo nabadgelya wixii aan raadinaynin waxay ahaayeen. Annaga geedana xoreymeyn, dhul caadigana xoreymayna, bini aadan ay haystaan, ay gumaystaan, ay noloshii ka reebeen, ay waxbarashadii ka reebeen, ay caafimaadkii ka reebeen, ay xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo xorriyaddii ay ka reebeen, ay gumaysi ku haystaan ka dulqaadayna. Marka dadkaasi yani waxaan u haynaa abataad fara badan in dadkaasi ay noqdaan dad automatically markii laga dulqaado cadowga inay la falgeli doonaan ciidamada iyo maamulada. Waana ka codsanayna insha Allahu tacaala, fariintaasaan u qabin. Runtii waa run, maalmahan abaabulka looma kala harin. Lakabyada dowladnimada oo gobol leh oo state leh oo federaal leh oo Casgari leh oo siyaasi leh oo dhinacyo kala duwan leh iyo cid kasta oo contribution ku darsan kartay halkan ayay isugu imaatay. Ugu horeeyo taliyaha ciidanka, taliyaha agaasimaha hay'adda nabadgelyada sirdoonka qaranka, taliya maanta ugu dambeysay taliya ciidanka lugta oo soo gaaray, iyo yacni xubno fara badan oo heer state iyo heer federaal iyo heer gobolba ah. Marka guud ahaan iyo heer deegaan iyo dadka bulshada oo maxaan kuu sheegay halgamayaasha ah. Marka waxaa lagu midaysan yahay in hawshaas ay dhaqaaqdo insha Allah tacaala. Diyaargarowkii ugu dambeeyana aan jiro, waana soo afjar kii Hiiraanka dib ugu curan lahay, Soomaaliyana looga saari lahay insha Allah tabaaraka. Ugu dambeyn dadka deegaanka waxaan leeyahay, waxaad tihiin farxadda, waxaad abuurtaan farxadda oo dadka qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaad kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ku leedihiin halgankan inuu heerka soo gaaro. Waxaadna kaalinta labaad iyo saddexaad aad ku lahaan doontaan insha Allahu tacaala in inta dhiman la dhammaystiro. Marka cid kasta oo guud ahaan mandiqada aan hadda aan mas'uuliyadda ka ah inta gobolka Hiiraan ah, waxaan leeyahay inay furmaha ay soo buuxiyaan. Soomaalina waxaan leenahay si yani halgankani oo uga u mira dhalo oo Soomaaliya o dhan u gaaro, iyaguna inay halkan ay kaalintooda cid kasta contributionkeeda ka geysato. Shabaab iyo khawaarijtu waa shayaaiin, shaytaanna waa la dhagax tuuraa. Marka qof kasta oo dhagax haysta waxaan ugu baaqaa inay qof ay dhagaxeeda ku tuurto, qofkii qori haysta qori, yaan loo kala harin. Arrinta maanta waxay maraysaa gala dagaalka, wax kaloo ma jiraan, difaac maya, dagaal ha insha Allah tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.